Because raggii baan walaal ka baxsan lahay, ma naagaha intay igu soo biiraan maanaa hadal karay. Haa, si fiican samaysay bagaa block. Anu raggii baa amaan, dumar ma igu soo biiri karo. Waahay kaana sheeko say haysaa af Soomaali xumada anugu adduunka ugu nacma. Waan fiicana walaal meeriyey. Dumarow, halaysgarab jooga, halays difaaco. Wallaahi bilaahida, halaysgarab jooga, halays, maxaa la dhahaye, halays, maxaa la dhahaa, halays walaalsado, gacmaha halays qabsado, gabadhii soo oyda ha lagu cararo. Thank you qalbiye wasiiradda ka wasiiradda, maxaa la dhahaaye, gacanta walaal halays qabsado, yaan laysku soo jeesan, yaan Faarax naga faa'iideysan. Ma fahanteen? Faarax baa naftii keena. Hadda fiidiyoga ugu dambeeya soo gelay ma 3 maalin ka hor bay cayadii la dhigay 10 way gaadhayeen intaan block gareey. Saas bay iigu soo fagteen. Ilmihii yaraayo caloosha ku jira ka baxsan la. Aniga inta layga tegay baa ilmihii caloosha ku jira laga ka baxsan lahay. Hada fiiri, laakiin haddaan ahaan lahaa Faarax Soomaali oo naag cadaan qabi lahaa, waxaa la dhihi lahaa legend baa tahay, keep going. Ya marka walaala, innaga haisdifaacna, innaga ishuranayni. Ma fahanteen? Laga yaaba haa, magac naag buu wataa baan sir, waan ka shekiyay laftarkayo. Walac waa meeqa bilood baa qaal? Wallaahi walaca qofba waa si. Anu ilaa hadda waan leeyahay, so qofba waa si. Anu ilaa hadda yacni sidii hore ma yihi, alxamdulilah, waan ka fiicanahay. Halkeen kugu soo noqdaa walaal? Meel ma ii joogtay? Meesheen kusoo laabtaa? Qofba waa si, ma fahantay? Aniga wixii hore, wixii yacni waxyaabihii badnaa, matagii badnaa, laba labadii badnayd, horta waan ka fiicnaaday, alxamdulilah, haddaan been sheegin. Balse maxaa la dhahay, cunto markaan cuno matag ma ii qabtaa? Haa. Marmar ma soo mataga? Haa. Cunto ma cuni karayo badan, ma awoodi karayo. Ilaa hataa cuntada iima furmin. Dadka uga furantaa waa la dhahay. Na waa madoobaaday maahayna, waa digintaa noqday, ma madoobaaye hadhay, waa wanaaxay. Maxaa la dhahay, cuntana ama teedkii waa iga maqan yahay wallaahi. Cunto dhan iminka cuntaan soo qaadan moogtaa waa cuni. Halka iminka waxaan rabay inaan intaan nila sheekaysanay halkaa muuska intaan su u yaryahan mawjada isku dayday baan isleeyahay. Halkaa muuska haddaan cuno xaaladaydu way isbedelaysaa, aniga dhan si kalan dareemayaa. Marka weli halkii cuntadii baan ku dhibanahay. Insha Allah baa macaanto, insha Allah. Walaahi ani halkii cuntada aad baa ugu dhibanahay, ma cuni karayo. Naftu waxay rabta laba jeer haddaan ka bado waan dibirayaa. Maxaa alxamdulilah, ninkii dumar waa dhashay. Haa, gabadh bay dhashay, waan arkay, saakan arkaya. Qaali de dhakhtar maxaan u tegayaa? Waa walacii oo iska socdoone. Dhakhtarku waxba kuma odhanayo. Qofku markuu uur le maaragta xaalad kastaa kugu soo kordhi karto, is normal wey. Salmaha way dhashay, waan arkay. Gabadh bay dhashaan jecelahay, laakiin gabadh weyn bay dhashay, maasha Allah, qurux badan oo naaxsan oo hilib la bay dhashay. Ilmaheedu ma yareen, ilmo qurux badan bay sitay. I think cunto fiican bay u cunaysa. Nahay marka wax cuno waa laba labooda. Ana saasaan ahay manahay, laakiin anu waa matagaa marmar, marmaraan isku celiya, anaa isku celiya mataga maahna, waa matagaa kaniiniga haa, laakiin inaan siloosiyaan rabaa. Dad baa walaca, dad baaba ku dhala qaale, anuu indhihii ku dhalay baan u ekaa. Wallaahi uma fiicna Nasray, taasaan beenahayn. Ala Najma, ma kuu furantay? Alxamdulilah, Ilaahay ku barkay. Qaale, ani iima furmin. Ani wallaahi cuntada weli iima furmin. Yacni cunto saas iima furmin. Cunto dhan iima furmin. Kaniinigana ma waa naaxay, ma bararin, hilib baa i koray, ma bararin, barar meli. Bararka waxaa laga bararaa gacmaha, lugaha. Lugahayga sidii bay mijo mijo u yihiin. Ee waa naaxay, 10 kiilo baa i kortay. Wiil baad qaali, wiil bay igu dhaheen, laakiin insha Allah ma kala cadeyn karna igu dhaheen. Soo ballan kalaan qabsaday, insha Allah bisha sagaalaad 5-teeda haddii Alla yiraahdo, markaas baan tegayaa caadi oo jeekan meel weyn, isbitaalka weyn in ku dhalayaba xataa baan ka qabsaday ballan. 5 ba ay dhamaatay, 6 baan kalay hadda. Kaasaan ka qabsaday, kaasaa caadi jeekan weyn i saarayo. Insha Allah markaas baan si fiican usoo kala hubinaynaa wuxuu yahay.
Laakiin wiil la iskaga badaaday, 80% wiil la iska dheh, gabadhna waa noqon kartaa, ma garatay? Ku qaraacay mee siilkii hooyadaaba ii qaraacay. Balse saas weeye nolosha. Markaa waan jecelahay wallaahi gabadh inaan ku curto sadaqaale. Wixii Ilaahay ku siiya, ma aragtay, wixii Ilaahay ku siiyo alxamdulilah bal dhaha. Qaab wiil sidee leedahay? Haa, saas camal baan leeyahay, waxa iga dhan waa saas. Laakiin haddana wax kastaa dhici kara, qaali, ma garatay? Hadda ma odhan karna 100%. Dibirada dibiray maba qabato. Anoo kaajoonaya caaliyay, anoo kaajoonaya oo kaajada adduunka ay hayso, cunto hantaa afka taabtoon laba jeer ka badan waan dibirayaa. Ala magac fiican baan u haystaa gabadha, ma sheegaya magacaas. Gabadhaas, gabadha dambe insha Allah haddaan dhala baan u bixinaya magacaas, iskama sheegayo. Qaali, wiilka waxaa lagu kartaa la dhahay sida caadiga, waxaa lagu kartaa qoorta way ku madoobaanaysaa, waana fududaanaysaa. Yacni gabdho way culus yihiin, way caajis badan yihiin, laakiin qofku markuu wiil sida caajis badan ma lihid. Maanta dhan waa socon. Weli magac wiil ma raadsan, hadda waa inaan raadiyaa. Maba dibira dhool aadanay qaali, dibira ima qabato. Waan kaajooda anigu, waan kaajoodaa anoo kaajoonaya, caloosha saa ii ololeyso. Laba jeer cuntadii haddaan kabado waan dharkayaa. Haye qalon ku socon qaali, shan baa ii dhamaatay, lix baan kalayaa. Dibira ima ma dibirsani, may kaajada way qabataa. Nool naga tago, wax yar muxuu muusku daba cararaya, way i qabataa, balse waxaan lahayn calool weyn oo ii qaata. Haddaan isdhaho sii cuno waa ma tagayaa. Marka stop markay caloosheedu dhahday, stop baan iska dhahaa. Laba jeer haddaan kabado stop bay caloosheedu dhahday, stop baan iska dhahaa. Laakiin waxaan isku dayaa khudradda inaan cuno, liintoo kale, himbeegarka ama hambeegar, maxaa la dhahaa dee, tufaax lama dhehe, muxuu ahaa magaciisii, edbeere, edbeeraha yar cascas, waxyaabahaas. Qaal weli 100% iima sheegin. Wiil bay igu dhahday naagtu, laakiin 100% ma hubo. Haa, alxamdulilah, ani yacni wiil iyo gabadh waxaan dhalaba alxamdulilah. Ani horta wiil baan jecelahaa, gabadh baan jecelahay inaan dhalo, laakiin wiil hantuu noqonayso okay. Aabihiina wiil buu jecelaya, so waan iska soo horjeednaa. Aamiin qalbi malyuune, aamiin, aamiin macaanta, aamiin insha Allah dhammaanteenba, aamiin insha Allah qalbi, aamiin. Allah kuleylka adduunka jira walaale, kuleyl man mani hayaa. War waan gubanay, waan basnay, 40 maalin waan hoognay oo waan basnay. Ah, maad leedihiin 40 maalin kuleyl saasa mise waa innaga waxaan rafanayno? Acuudu billah min shaytaan. Hadda daaqadii baan hoos fadhiya oo naf ka dayaya, mujeedin intaan furay baan hoos fadhiya, naf baan ka dayaya. Hawadu way xidhan tahay, waa jiq, ma socoto. Haa wallaahi bile, hawadii dhannaa jiq bay noqotay, jiq. Ilkaha ka daa, ilkaha maxaan ka daayaa? Alla dabaasha waan ka shikinay, dabaasha ma rabo. Waxyaabaha kuwa lacag ku jirtaa qaali, ma rabo. Ma tag bay qabanayaba haddaan dabaal maskaxdeeda kusoo dhacdo, ma aqaan, because dadku way ku dhex kadkadeen. Laakiin insha Allah waan isku dayaya marka stadium meelahaas kalo waa aadaya. Hadda uma socdi dabaal, maba garanaya teeda kale. Haddaa furan waaya waan huurayaaye, naqaska igu dhegaya, waaban dhimanay. Waaban huurayaa, waan dhiman ba. Shalay maana darhaadba waxaan aaday Baarliin, kulayl ayadana qiiq basa uga baxay, qiiq. Laakiin alxamdulilah maanta noogu dambeyso. Beri ilaa beri dambe roob baa imanaya, qabow baa imanaya. Qaali, ma haysta marooxad, because marooxadda waxaan u deeday dhaxan baa gasha baa la dhahay dadka, waa iska daaya.
Hadhow tal waa kugu ku xanuunsan baa la dhahay. Markaa waa iska daaya.